Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ayaa kulan la yeeshay dhalinta aqoon-yahanka ee ku nool magaalada Gabiley. Kulankaasi ayaa ahaa mid ay fikrada isku weydaarsanayeen si miisaaniyadda 2020-ka ee golaha deegaanka Gabiley ay ugu daraan waxyaabaha ay bulshadu tabaysa ee ka dhiman adeegyada arrimaha bulshada.
Iminkoo kale waxaa jirta dowladaha hoose ee maxaa goboladoo kale, waxaa jira xafiiska cabashooyinka oo kale. Saafle dowladeenu hoosena ma laha. Markaa taa maxaa idinka qorshaysan inaad maxaa xafiiska cabashooyinka noo samaysaan? Ta kale waxaa jirta caafimaadka, dhakhtarka weyn waxaa jirta ina qaliinada la sameeyo. Qaliinada la sameynayo waxaa dhacda inta badan ina dhiigga qofka la raadiyo, dib suuqa looga baadho. Marka ina blood donation la sameeyana, taana maxaa idinka qorshaysan?
Waxaan odhan lahaa maayir, dhir badan baa gobolkeena la keenaa, hadday tahay wasaaradda dhirta iyo daaqa. Dhirtaasi qof kasta inta la siiyo saddex midh oo geeda uu gurigooga ku horbeero, lambarkiisana laga qoro, lana soo tirkoobo, ama sidan ay ardiyadu albaabada oo kale ay usoo jeegaraynayaan oo kale, marka ay cashuurta sanadka gaadho kale dadkii laga soo jeegareeyo.
Maayarka magaalada Gabiley oo gebagabadii kulankaasi hadlay ayaa waxau yidhi:
Ku darsananaa sidaan hore uga hadlaynaa, dee Rooma maalin laguma dhisine, maalinba tallaaba la qaada. Waxaynu haynaana waa wax cayiman, waa 35%-kaasaynu kaga talagelanaa miisaaniyaddeena aynu leenahay horumarka. Deedna mashaariicaha dhammaantood lama wada qaban karo, hase yeeshee dee priority baynu samayna siday u kala muhiimsan yihiin. Talooyinkuna kanuun maaha ee 10-kii cisho u dambeeyeyba runtii waanu soo wadnay. Kan waa kii dhalinyarta, kanaananu kusoo gebagabeynaa insha Allah. Wixii intaa ka dambeeya waxay u gudbi doontaa golaha deegaanka. Laakiin waxaan idin dareensiinayaa inaad qodobo aada iyo aada u wada muhiima aad ka hadasheen. Waxyaalaha qaar waa mashaariico u baahan in dee miisaaniyadda lagu daro, la sameeyo, oo haddii rayiguna u bato, goluhuna runtii isla qaato. Waxyaalaha qaarna waa talooyin sii wanaajinaya shaqooyinkii la hayay, sida qodobka u dambeeyey uu ka hadlayey abwaanku. Runtii waxaan jeclahay markaan isku soo ururiyo afar qodob inaan jawaabahooga ku yar noqdo. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa mashruuca dabdemiska oo kale. Dabdemiska oo kale mashaariicay dowladda hoose qabatay buu ka mid yahay. 14 shaqaalaaba shaqa abuur loogu sameeyey. 14-ka ardayba waxay kusoo baxeen imtixaan. De waa shaqa abuur weyn. Shaqa abuurka labaad, xanaanada New Gabiley oo kale haddaan tusaale usoo qaato, markaanu dhisnay dee shaqa abuur baa kasoo baxay. Dhalinyar habliya iyo namo baa ka shaqo galay. Dhammaantood waxay ahayd reer Gabiley, arday caafimaad. Markaa mashaariicdaa la sameynayay shaqa abuurka ku dhex jira. Cilmi dowladda hoose support fiican bay siisaa. Marka insha Allahu tacaala aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Talooyinkiinana waanu tixgelinaynaa. Annaguna dee waxa weeye insha Allahu tacaala intii awooddeeda waanu dadaali doonaa. Waxaynu dareensiinaynaa uun annagu waxaanu nahay dadkaad doorateen ee dirsateen, inaadna dhaliishaan, inaad tala noo soo jeedisaan, inaad noo timaadaan oo miiska noo garaacdaan, intaba xaq baad u leedihi.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.